Iyadoo maalintii shalay uun ahayd markii uu warbaahinta u sheegay Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga muxaafidkee Kulmiye, inay been tahay, waxba kama jiraanna ay tahay in laga qaaday xilkii guddoomiyenimo iyo sidoo kale xubinnimadii uu xisbiga Kulmiye ka ahaa. Sidoo kalena sheegay isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isku khilaafsan yihiin arrimo dhanka diinta, gaar ahaan xeerka kufsiga oo dhowaan meel mariyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay Maxamuud Raage oo ka mid ah sarkaalada ugu sarsareysa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasi oo shaaca ka qaaday in siyaasi Jaamac Shabeel iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan khilaafkoodu aanu ahayn ku salaysan dhanka diinta, gaar ahaan xeerka kufsiga oo siyaasigu sheegay inay isku khilaafeen. Waxaanu sidoo kale Maxamuud Raage uu difaacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo eedeymaha uu soo jeediyey Jaamac Shabeel iyo eedeymo kale oo uga imanaya dhanka mas-uuliyiin kale ka difaacay, ayaa waxa uu yidhi:
In la dul istaago waad ogtihiinoo xaalad weyn ma ahayn, laakiin xisbiga waxaa ka baxay ama warqad oo xisbigu go'aan ku gaaray guddigiisa fulinta lagaga saaray guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel. Marka waxaan rabaa ciriqa isqabadku siduu u sharxay waynu maqlaynay, laakiin ummadda dhegaheeda in wax saxa loo sheegay weeyaan. Ciriqa isqabadka Jaamac iyo xisbiga ama Jaamac iyo xukuumaddu ma ahan ciriq diimeed, ma ahan diinna layskuma hayo. Xeerkan muddada laga hadlayey xukuumaddu may curin, xeerka golaha wakiilada ayaa curiyey. Curisteeda may lahayn xukuumaddu, golaha wakiilada xeerka soo curiyey. Guurtiguu soo maray, guurtigu sixid bay ku samaysay, wakiiladaa lagu soo ceshay. Wakiiladu xeerkan iyagaa u soo codeeyey, iyagaana xukuumadda u soo gudbiyey. Madaxweynuhu markuu qaladkii ogaaday wuxuu u bannaynayey ayuu sameeyey, qaladkii wuu qabtay, culimaadudiintiibana wuu la tashaday, wasiirkiisa awqaaftana wuxuu ku idmay inuu warbaahinta warka siiyo oo xeerkaa wixii khaldan ee shareecada islaamka ka hor imanaya laga saxo. Waxaan jecelahay inaan dul istaago xidhiidh noocee ah ka dhexeeya madaxweynaha qaranka Somaliland iyo culimaadudiinta Somaliland. Waxaad ka dheragsan tihiin oo rag idinkayda ka mid ah ay joogteen qaabkii iyo moodalkii lagu xaliyey shaqaaqadii degmada Ceelafweyn ka dhacday. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u igmaday in shareecada islaamka lagu xaliyo culimaadudiinta Somaliland ugu waaweyneyd oo ina Cali Jawaar ka mid yahay. Isqabadka ciriqa walaalkay Jaamac iyo xisbigu ma ahan diin ee yaan la marin habaabin baan leeyahay aniga. Yaa baroortu orgiga ka weyn waa isqabad siyaasadeede, haba yaraatee diin meelay ka soo gasho ma jirto. Wasiir hore oo dowladdii hore ka tirsanaan jiray, Abgaalow, ninkaasi wuxuu sheegay in laba beelood ay madaxweynaha dooratay. Laba beelood madaxweynaha ma doorane, 55 percentage of the voters of the Somaliland buu helay. Codbixiyaashii Somaliland 55% baa dooratay. Waa madaxweyne qaran. Wuxuu kaloo farageliyey ama aada oga hadlay niman ciidamada ka tirsanaa oo baxay oo dowladda ka hor yimid. Arrinta ciidamada ma ahan arrin uu wasiir hore ka hadlo ama ay shacabku farageliyaan maahane. Badhasaabkii hore afarta gool ka soo shaqeeyey nasiibka badnaa, isagaaba afar gool loo soo dhiibay, Ramaax, wuxuu yidhi madaxweynahan waa madaxweyne jilicsanoo digreetadiisu 45 cashay qaadataa inuu haamaha la wareego. Markaa ma wuxuu doonayay inuu markiiba ciidan duldhigo nimankii haamaha haystee wax tabanayee dhaqaalaha geliyey, isagoo aan la qancin oo aan la xisaabtamin, uu hab ciidan oo militariya uu ku dejiyo? Maynaan ahayn qaran isqanciya oo marka nin wax laga qaadayo wixii laga qaadayo waxa laga leeyahay la qanciya miyaan ahayn?